جلال، هذه الناقلة العملاقة استهدفت في منطقة المخطاف في ميناء دبي، وفعليا نحن نتحدث عن ناقلة حمولتها نحو 1,200,000 برميل نفط، كانت بكامل حمولتها عندما استهدفت في ميناء دبي. هذا الاستهداف أسفر عن أضرار في جسدها واندلاع حريق.
مصادر إسرائيلية وقوع عدد من الجنود بين قتيل وجريح في معارك الساعات الماضية بجنوب لبنان. محمد، هل هناك
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sakin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Dubai waxa ka dhacday lama arag iyo lama maqal. Markab wuxuu sidaa 1200 oo birmiil ayay badda ku dartay Iiraan oo dekedda Dubai taagan. Waa xaalad macquul aan ahayn oo aad iyo aad loola yaabay, cajiibna ah. Lubnaan iyo Israa'iil xuduudka meesha xuduud beenbeenaadka u dhexeeya xasuuq baa loogu geystay ee kooxda Abistin oo xoogga rabta inay ku qabsato. Xasuuq ba'an baa loogu geystay. Haddaad aragtid nimanka gruubka Abistin oo waxay leeyihiin dhaawac iyo dhimashaa jirta, ogow baroor baa xigi doonta lasoo dhigo. Xaaladdu marka ay sheegaan waxa ay sheegayaan 1000 jeer bay ka weyn tahay. Xayfa waxaa loo adeegsaday lama arag iyo lama maqal, sababta oo ah soft bomb gantaal ay ku magacaabeen ayay ku dhufteen Iiraan. Ma ay aaminsanayn soft bomb inay haystaan. Waa nuclearka in adeerkii labaad. Si kale haddaan idinku dhigo, wax kalean ku tilmaamo garan maye. Bab bay kaga siiyeen, isla gantaalkii bay ku dhufteen. Wuxuu geystay khasaaro lama arag iyo lama maqala. Trump iyo Aqalka Cad jawaab degdegaanu ka bixinaynaa Xayfa wax ka dhacay bay yidhahdeen. Waa xarun dad badanna waa ku dhinteen. Waa xarun lagu sameeyo gantaallada noocooda khatarta ah. Waa xaruntii gantaallada Tomahawk loo soo raray oo Maraykanka la keenay Xayfa, bartii lagu samaynayo weyba. Gantaalladaasaaba lagu samaynaya baa layidhi. Xaruntaas weeye waxa ka qaylisiiyey Trumpna waa taas baa layidhi. Waxayna ku dhufteen bamkii ay u adeegsadeen, isla bamkii laftigiisii oo soft bomb ah bay laqsiyeen. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa.
جلال، هذه الناقلة العملاقة استهدفت في منطقة المخطاف في ميناء دبي، وفعليا نحن نتحدث عن ناقلة حمولتها نحو 1,200,000 برميل نفط، كانت بكامل حمولتها عندما استهدفت في ميناء دبي. هذا الاستهداف أسفر عن أضرار في
Markab wuxuu taagan yahay dekedda Dubai ayaa waxa beegsaday Iiraan. Wuxuu siday 1200 oo birmiil oo naafta ah. Hawaday ku dubatay, demintiisii baa lagu jiraa iyo hawshiisii. Ilaa iyo hadda shidaal gubtay oo taangi ku jiray oo taangigii hawada u soo baxay qaab loo damiyo Ilaahay baa garanaya. Awood ay ku damiyaanna inay xataa yeelan karaan looma malaynayo. Markabkaas waxaa lahayd dalka Kuwait baa lahaa, laakiin waxaan ilaa hadda la shaacin meesha uu u waday markabkaas. Kuwait baa lahayd dabcan. Dubai haddii laga raraayay inuu soo maro baa la rabay dabcan meesha la yidhaahdo marinka Hurmus, laakiin isla dekedda laftigeeda baa lagu khaarijiyey. Iiraan waxaad moodaa in ay waxyaabo badan ka tagtay dagaalka sidiisaba. Dhinaca kale marka laga eego, wuxuu ka tegey xeerkii dagaalka caadiga ahaa, waa ka tegey, waa ka gudbay, dhinaca kale u dhaafay. Waxyaabo badan baa la xeerin jiray nolosha dadka, in dad meel lagu dilo haa, laakiin ummad dhan, ilmo yaryar, dad waaweyn, kulli in cunuqabatayn la saaro, shidaalkii iyo korontadii iyo laga jaro oo la gaajaysiiyo. Waxaad moodaa mujrimka weyn.
Wixii uu ku samayn jiray carruurta yaryarka reer Falastiin in dhammaan laysku samaynaya caalamka, caadina ay ka tahay. Hadda waxaasi caadi bay ka noqdeen, dhibna maba lahanba. Qolo kastiba korontadii iyo biyihii iyo bay iyaguna magaranaysaa qarxinayaan. Haddaynu intaa uga gudubno, kooxdii Epstein waxaa lagu helay xuduuddaa lagu helay. Haddaa aragtid nimankaas oo sheeganaya in dhibaato loo geystay, janaaladooda oo ka hadlaya qaar baa lala yahay, oo xataa waxay soo sheegayaan in qaarkood loo malaynayo in la afduubtay, qaarna waa dhinteen, qaarna waa dhaawac, qaarna waxaa loo malaynaya in la afduubtay. Sheekadu hadday halkaa gaarto, jab iyo naasabeel aan caadi ahayn baa ma garanaysaay soo gaaray. Sababtana waa idiin sheegaya. Dagaalku wuxuu socdaa 31 markii la eego sida bisha caadiga ah, qaabka bil ahaan wax loo xisaabsho marka loo eego, laakiin sida saxda ah waa 30 beri. Marka labada beri oo 28-ka baa ku jira, laakiin 30 beri oo sax ah buu socdaa. Iyaguse waxay leeyihiin 30 iyo dhowr maalmood bay hadda leeyihiin. Si kasta ha ahaadee, maalin kasta oo la duqeeyo waxay yidhaahdaan waxaa naga dhaawacmay 16. Mararka qaarkood waxay dhahaan dhaawac 30 baa jira. Hal maalin bay 100 sheegeen, laakiin 100-ka xagga dhig, dhaawaca sida saxda ah waxay sheegaan ugu badnaan 25. Marka 25 qof oo dhaawac ah oo lagu dhuftay 30 maalmood waxay noqon lahaayeen 750 qof bay noqon lahayd. Haddaanan qaldanayn, 25 qof oo lagu dhuftay 30 maalmood waa 750 qof. Okay, laakiin idaacadahooda waxay sheegayaan dhaawacu inuu marayo 5000, 6000 oo dhow dhow. Haddii maanta researchka ay soo saareen ugu dambeeyay hadda aan doonno, waa heli karnaaye, waxaa 6000 inuu dhaafay baad u malaynaysaa. Marka 6000, 6000 waxaad u qaybisaa 30 maalmood, waxaad u qaybisaa 30 maalmood, macnaha waxay ka dhigan tahay calaa maalin 200 baa ka dhaawacanta. Iyagu dhimasho ma sheegaan. Dhimashadoodu waxaa ugu dambeysay askarigii shalay ay sheegayeen, kuwanay maanta sheegeen oo dhowrka ah, wixii o dhan haddii laysku daro dhimashadooda 40 ma gaarto, 40 qof maba dhaaftoba. Marka 6000 oo qof oo dhaawacyo naftu haysaa ku jiray ku leeyihiin mararka qaarkood, oo dhaawaca halkaa intaas naftaa haysa oo xaaladoodu waa xaalad khataray taagan yihiin, maba dhintaanba dadkoodu. Laakiin meesha ay sheegayaan cidna kuma dhintaan. Marka been ma macnaha run ma sheegaan, laakiin marka ay sheegaan saanoo kale inay dhacday, xaaladeedu waa xaalad aan waxba laga qaban karin oo khatar ah, meeshii ugu dambeysay bay maraysa. Waxay ka wadaan inay kaar figtan xoqdaan, in ay ciidamo la'aan baa hayse ee ciidamo loo soo diro. Nidaamyo noocaasay ka fekeraan inta badan marka ay qaabkaa sheegayaan. Marka waxa isleh ciidamadan ka hor Trump baa dhaartay, aqalka cad buu ka dhaaranayay dhexdiisa. Sababta uu u dhaaranayayna wax kale ma ahayn, waa Xayfa duqayntii ka dhacday. Duqayntaas waxaa la yidhi soft bombkii ay isticmaaleen Iiraan, isla soft bombkii bay isticmaaleen, macnaha ay isticmaaleen gruupka, macnaha kooxda Epstein ay isticmaaleen ama gumaystayaashu ka isticmaaleen baa waxa isticmaalay isla Iiraan laftigiisii. Madaxii baa weynaaday. Marka waxay noqotay ay qaadan waayeen oo la yaab noqotay. Xaaladduna markaan waa ay ku cakiran tahay oo si aan caadi ahayn bay ugu cakiran tahay. Daqiiqad daqiiqad ayuu wuxuu u soo saarayaa, daqiiqad daqiiqad buu wuxuu u soo saarayaa warar. Mar walba daqiiqadba daqiiqad ka dambaysa Trump war buu soo saarayaa. Maraykanka oo dhan warar baa ka soo baxaya, shirar kala gooni gooniyay ku jiraan. Iiraan xaggaa lagaga imaanaya, xaggaa lagaga imaanaya, marba meel baa lagaga imaanaya, marba cid gaaraa loo soo diraya. Waxaa la rabaa in lala hadlo, laakiin Iiraan waxay taagan tahay shan shuruudood baan wadanaa, dagaalka idinkaa bilaabay, laakiin joojintiisa annagaa leh. Mar allaaliya markaad dhammaysaan, idinku hawlihiina dhammaysataan, wadahadalka oo duqayntan iyo waxan iyo ay joogsato kadib wadahadalku markaas bilaabmaya, laakiin shantayadaa shardi Oo shardiga ugu horreeya yahay xabadda oo dhan in la joojiyo oo laga joojiyo Ciraaq, tan ka dhacaysa meesha la yidhahdo Lubnaan, tan Falastiin iyo tan kulli. Markaasaynu isu imaanaynaa bay leeyihin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo waag.